Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal haddaa samaysid aad ka mid noqonaysid dadka Ilaahay. Ilaahaa sheegta, wuxuu yidhi dad gooniya aniga leeyahay. Nabigeena noo sheegay kulligiina addooman Ilaahaa nahay, laakiin waxaa jira dad gooni ah uu Ilaahay sheegtay, yidhi dadkan waa ehelkeyga. Ambiyada kama hadlooye, annaga dad naga mid waxaa jira dad uu Ilaahay gooni u sheegtay. Dadkaasna wuxuu Ilaahay gooni ugu sheegtay camal ay sameeyeen bis waaye. Camalkaasaan kuu sheegaa saan aga mid noqotid, ani adiga aga mid noqono dadka Ilaahay. Markaa dhegaysatidna ku camal fal, khayr Allah ku siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii toddobaad oo barnaamijkii isniinlaha ahaa, acmaal ama aqwaal oo haddaa samaysid Ilaahay uu ku jeclaanayo, kuu dembi dhaafayo, naarta kaa xoreynayo, jannana aad gelaysid insha Allah tacaala. Walaalayaal, camalkaan raba maanta inaan kula wadaago oo intaas arrin wadata waxaa waaye Qur'aanka Ilaahay inaad baratid, dadkana aad sii bartid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan, idinku wanaagsan, idinku fiican dadka Qur'aanka barto bas maya, dadka kalena sii baro. Wax markaa barad keliya, markaan ku dhahay muxaadaro walaalaha kale usii gudbi, saasoo adig kaligay kugu istaagin. Diinteena bakhiilnima ma lahan. Markaa wax ka faa'iidaysatid, dad kale usii faa'iidey. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan dadka Qur'aanka barto, dadkana sii baro. Qur'aanka markaa baratid, inaad ku camal fashiya lagaga baahan yahay. Waa bartay, darr waa dareeriyey, dadaan sii bare. Qeybtii labaad waa samaysa, laakiin qeybta koowaad su-aal weynaa kaa saaran. Lan qofka markuu Qur'aanka barto waxaa loo baahan yahay qiyaam leyl inuu usoo kaco, akhlaaqda Qur'aanka inay ka muuqato, aadaabta Qur'aanka inay ka muuqato. Qur'aanaan xifdisana waa caytama, gooni u bax. Qur'aanaan xifdisana dadaan dila, gooni u bax. Qur'aanaan xifdisana dadkaa la dagaalama, gooni u bax. Maya, qofka Qur'aanka xifdisan waxaa loo baahan yahay in uu ka muuqdo Qur'aanka. Caaisha radia Allahu canha markii Nebiga sal alla alay slam weydiiyey khuluqdiis ka war, kaana khuluquhu lqur'aan. Qur'aanka ma aqrisanay tiri? Haa, khuluqda Nebiga waxayd Qur'aankaas u ahaa. Waxaa loo baahan yahay marka Qur'aanka aqrisay implemented, ku camal fal, ku soco. Marka Qur'aankaa soconayo noqo. Rasuul sal alla alay wasalam Qur'aanka aqrintiisa fadaa'il badan uu sheegay. Bal Rasul sal slam wuxuu: laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alif xarf, laam xarf, miim xarf. Alif laam miim bas haddaa tiraahid 30 ajir waaye. Ilaahan kugu dhaariyay, fiir faa'iidadaas. Alif laam miim bis maa 30 ajir ahaa? 30 ajir waa alif laam miim bas. Meeqaa kaa fakatay maanta? Meeqaa hore kaaga baxday? Never too late. Wixii hore iska dhaaf, wixii hore iska hilmaam, maantaan ka bilaabayna. Nina ayaa u yimid Fudayl ibni Ciyaad, markaasuu su-aal weydiye, wuxuu yidhi: meeqa sanaa jirtaa? Markaasuu yidhi: 60 sanaa jiraa. Markaasuu yidhi: subxaana Allah, waa meeshii lagugu talagalay waa gaartay uu dhah, waa ku dhowdahay inaad ku socotid. Ninki wuuna wuxuu yidhi: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Fudayl wuxuu yidhi: macnaheeda ma taqaanaa kelimadaas, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun? Markaasuu yidhi: haa, inuu Ilaahay abuuray aan Ilaahay u noqonayo. Markaasuu wuxuu yidhi: qof hadduu og yahay inuu Ilaahay abuuray, Ilaahayna uu noqonayo, waa inuu u diyaar garoobo maalintu Ilahay wuxuu kula qaabili lahaa. Markaasuu yidhi: mal camal, malxiila, maxaa sameeyaa? Markaasuu yidhi: basiita ama waa yasiira, waa fududahay. Ilaahay u toobadkeenoo dembi dhaaf weydiiso, wixii ka horreeyeyne Ilaahay wuu kaa cafina. Cafa Allaahu camaa salaf. Wixii maanta ka horreysay dhinaca iska dhigno, maanta wixii ka dambeeyay haddaa horey u wadid, maasha Allah, sii wad. Laakiin haddaad horey u wadin, maanta wixii ka dambeeya aan bilowno. Qur'aanka maalin walba xifdi, maalin walba jus aqri, walaalaha kala sii bar. Markaa xafdisid ku camalfal, waxaa barata kusii camalfal, khayr Allah ku siiyo. Kalaam rabbik, hadalka Ilaahay waaye, hadalka Ilaahu macaana. Markuu kula hadlo waa ku raaxaysanaysaa, waad ku caafimaadaysaa, walwalkaa lagaaga qaada, walbahaarkaa lagaaga qaada, murugtaa lagaaga qaada, nuuraa lagu siinaa, khayraa kugu soo degaya, raxmadaa kugu soo degayso, wahaluma jara.
Wahaluma jara. Waxaa lagaga baahay marka, insha Allah, Qur-aanka Ilahi ku dadaalo. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto, ilaa Isniinta soo socoto laga gaara. Maxaa lagaa rabaa? Kow, muxaadaradan dhageyso, si fiican u dhageyso, ka faa'iideyso. Markaa ka faa'iideysatid, ku camal fal waxaan sheegayna hadda. Khayr Allah ku siiyo. Markaa ku camal fashid, meel dhinaca dhiganine, walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.